Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wain gazat طaa'ifaة bgayri amri alimaami karihtuhu lima fii idni alimaami min macrifatihi bigaswihim mas'alatihi, waya'hiru alkhabra canhum fayagiiثuhum xaythu yukhaafu halaakuhum fayuqtaluuna daycata. Marka wuxuu ka hadlaa musanifka haddii ay dhacdo wain gazat daa'ifatun, hadday duulaan daa'ifad ay gasho, bigayri amri alimaami, imaamkoon amrin ama aan ka warqabin ay dagaal aadaan, karihtuhu boori, waan u nacayaa. Waa limaa fii idni alimaami, imaamka inay ka qaataan idin waxaa ku sugan oo min macrifatihi bigaswihim, inuu ogaado oo dhegta ay u taagnaatay meesha ay aadeen, iyo wa mas'alatihi, mas'alati alghaswi, qaswiga mas'aladiisa, war meeshaas dhibkaasaa ka jiro, macluumaadka uu ka haya ayaga kama hayaan. Waya'hiru alkhabara canhum, warkoodina waa raadinayaa oo waa soo guurinayaa. Fa yugiiثuhum, markaa gargaar oo deg deg buu u dirayaa, xaythu yukhaafu halaakuhum, dhimashadooda meeshii looga cabsanayo, oo fa yuqtaluuna dayca, sidii macnaha bahdelid ee aan loo laynin uu ka badbaadinayaa. Markuu ogaado dad asiga raggiisa ay dagaal galeen, dagaalka iyo meeshay u socdaan horta warbixinow ka siinaa. Midda labaad, dhegtaa u taagnaanayso waa mutaabacayna. Midda saddexaad, hadduu ogaado in laga awood badan yahay oo si loo dilayo, si oo maxaan ku iraahdaa, sabri aan waxba dhaamin, ayagoo dayacan oo kale loo dilayo, degdeg buu gargaar ugu fidinayaa. Sidaa daraaddeed baa waxaan loo aan yaa habboon inay idinka qaataan. Masaladaas waxa weeyaan waa mas'alo weyn oo qaa'im ah. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa xaaraam inay qolo ay dagaal aado ilaa an yakunuu fii manaca, yacni dad isku filan oo awood leh oo gargaar isu fidi karo oon dhib isaga cabsanayn hadday yihiin waa gooni, laakiin inta kale maye. Qaala Shaaficiyu: walaa aclamu dalika yaxrumu calayhim. Aniga waxaan u arkaa buuri inay biidni imaam, bigayri idni alimaam ay dagaalamaan inay tahay karaaha, laakiin laa yaxrumu calayhim buuri, kama xaaraam noqonayso. Marka hadda masaladan dad badanoo haddee culamaa salaatiin yaa shaqo waxay ka dhigteen markii qolaa meeshaas dagaal ku qaaday ama dowladda la yidhaahdo, waxaa la leeyahay imaamkay meel ugu dhaceen, maxaan ku ihahdaa, dembi bay galeen, liannahum waxa weeyaan dad oo keligood tashtay noqdeen, amarka imaamkay buriyeen aa la leeyahay. Waxaa fiican mas'ale haddii oo la cardinayo sidii a'immada ka qabta hala sheego. Meel Imaamu Shaafici uu ka qaba inay bannaan tahay, inay dadka afjuubtidoo tiraahdo wax bannaan ma aha, waa mas'alo u baahan in lagu laabto. Taa waa si waxa anaga rabna, waa si waxa kalene waaqicana waa si kale. Waa kow. Midda labaad, farqiga noo dhexeeya tilka alumma waxay u kala faka jireen, u kala dhuuma jireen dagaalka inay galaan aan looga hormarin. Annagana maanta waxaan gaarnay haddii xataa imaam rasmiya la helo oo la yidhaha dagaal ha la aado, in nin kastaba uu gurigiisa gadaal ugu gurto yaan annagay maraynaa maanta. Marka masalada qole inay dagaal aaddo warkeedaba iska dhaafa, haddii lees amraaba waxbaxaaba ay yar tahay. Marka Imaamu Shaafici wuxuu daliishtay wadalika ana rasuula Allahi dakara aljanna, maalin maalmaha ka mid uu jannada iyo macaanteedu sheegay. Faqaala lahu rajul min alansaari: in qutiltu yaa rasuula Allahi saabiran muxtasiban, haddii lay dila anoo sabraya oo dagaalka ku sugan oo ajri Ilaahay ka raadinaya, maxaan leeyahay? Qaala: falaka aljannatu. Qaala: fanqamasa fi lcaduwi, buu dhex galay, wuu dhex tiimbaday, faqataluuhu. Markuu saas maqlay, xataa tumayraat kaanat biyadihi ramaaha, faqaala: bakhin bakhin, inahaa la xayaatun tawiila, haddaan noolaado intan kuwaan ka dhammeeya waqti maba iga dhammaanaya buuri. Marka sidaasaa marka nebiga hadda idin ninkan kama qaadanin. Markuu yidhi jannaad leedahay, hore buu asagaa go'aan gaaray. Marka hada ma dhihin yaa rasuulallah ta'danu lii an adkhula fi lxarb, ma dhihin.
Wa alqaa rajulu min alansaari dircan kaana calayhi xiina dakara الnabiyu sala allahu alayh wasalama, uma inqamasa fi lqowmi faqataluuhu bayna yaday rasuuli illahi. Kii oo kale ay la mid tahay xadaath dhacday waay. Dirciga waa cambuurbireed oo xabadaha iyo waranka iyo laysaga ilaaliya. Nebiga waa qaaday jiray. Alakhdu bilasbaab laa yunaafi tawakul cala Allah. Qofka waxa weeyaan hadduu qadarka fahmigiisu kugu daba rogmo, wax aad fahmaysid ma laha. Dadaa laga sheegay gaarigan ugu soo socdo haddaan ka leexdo tawakul ma aha buuri, liannahu hadduu Ilaah ii qadar inuu ku dhintana waa ku dhimana, haddii kalena waa iga badbaadinaya. Waxaa waaye Ilaahay walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati markii lagula hadlayo, waxaa weeyaan shay kasta Ilaahay sabab buu u yeelay. Faalakhdu bilasbaabi waxa weeyaan waa waajib sharci ah, wa tarkuhaa qadxun fi lcaqli, walictimaadu calayha in la yidhaahdo asbaab aan haystaa oo ani maanta sidaan uga badbaadaan akrinana, qadxun fi lcaqiida. Haddaad tidhaahdid qofkii halkan ka baxo meeshaan sameey wax ku dhacaya male, haddaad tidhaahdid ayadana waxaa weeyaan Ilaahay adoo sababti qaaday. Walow kuntum fii buruujin mushayada yaa Ilaahay uu yidhi, yacni mowdkaa idiin imaanaya meel kastood ku jirtid. Marka qadarka Ilaahay asbaabta kaama celinayso, haddana annaga inaan qaadana waajib waayo. Qaala Shaaficiyu: faidaa xalla lilmunfaridi an yataqadama, ninkii munfaridkaa inuu galo ay u bannaatay, calaa maa an yaqduma calaa maa ay ku fiican tahay inuu isku biimeeyo. Alaqlabu sida badan annahum yaqtuluunahu. Qofkii hadday bannaanaatay inuu dagaal uu iskaga bareero, uu og yahay in lagu dilaa sida badan, haddii bannaanaatay, kaana hada akharu maa fi linfraadi min alrajuli waاlrijaali bigayri idni alimaam. Waxa ugu weyn oo ku dhici lahay waa un dhimasho. Marka aljihaad bigayri idni alimaam waxa ugu weyn oo laga filaya dadkaas in la laayo, soo ma ahaa? Ninkanba waa islaayo, asigaa keligiis buu ummad dhan dhex galay. Wa kaana haada midkan waxa weeyaan akharu maa fi linfiraad, inuu qofkii ra'yiga la keli noqdo oo min alrajuli waarijaali ah bigayri idni alimaam ou keli la noqdo dagaalkii, waxa ugu weyn oo ku dhacaya in la dilo waayo. Nebigana ninkan waaba arkaa in la dilay, maca dalika wax kama dhihin. Wabacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Camr bna Umayata Adamri wa rajula min alansaari sariyatan waxdahumaa. Laba nin oo nebiga dari wuxuu i qolada tashwiish ha lagu furo, xarbulcisaabaad waay. Laba qofood waxaa la ogyahay khatarta ku wajahan inay cadow dhan la dagaalamaan, waa isbiimeyn waay. Maca daalika nebiga waa ogolaaday. Wa bacatha Cabdallaahi bna Unays sariyatan waxdahu, keligaa duulaan ku qaadaa layidhi. Gaaladaa la diidaya inay nasato, haddii inta qof uu soo weeraro, inta loo galo, xaggan loo galo. Marka waxaa la rabaa rucbi inay ku noolaadaan. Faidaa sana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama an yatasaraa waaxidun, qof keligiisa inuu sariya noqdo. Sariya waxaa la yidhahdaa yacni cadad yar oo dagaal loo diray, nebigana uusan la soconin, yaa sariya la yidhaahda. Wuxuu nebiga la socda khasway noqonaysaa. Marka haddii ay qolo inay waaxid sariya uu noqdo liyusiiba khiratan, cadowgii si lama filaan inuu wax uga dhufto, oo wayaslama bilxiilati, markaas uu ka xaluusho, ou yuqtala fii sabiili illaahi, labadaas midkood ay bannaanaatay, fa xukmu llaahi waxa weeyaan ana maa awjafa almuslimuuna calayhi haniimatun, ana maa awjafa almuslimuuna, waxay guluf muslimiinta ku qaadaan haniimo waayo. Macnaha waxaa laleeyahay qoladaas yaroo la diray ama qofba ha noqdo, hadduu intuu dagaal la galo xoolo soo qabsado, haniimo waayo, khumusaa laga bixinaa, waxa kale asaa iska leh. Hadday ka cararaan oy u maleeyaan ninkan jeesh dhan inuu yahay, maa afaa Allahu calaa rasuulihi bay soo gelaysaa, xoolahaas fay waay, haniimo ma aha. Labadana xukumkeedu waa la kala yaqaana. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: waman saraqa min alghaniimati min xurin aw cabdin xadara alghaniimata lam yuqdac liana lilxuri sahman Wayurdakhu lilcabdi. Waman saraqa min alghaniimati, haniimadii ninkii wax ka xado, wixii gaalada laga soo qabsaday, haniima la yidhah. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu. Oo min xurin ah, nin xur ahaa haniimada wax ka xaday, aw cabdin xadara alghaniimata lam yuqtaca, lama goynaayo. Maxaa yeelay? Lianna lilxuri sahman. Xoolahan oo wax ka xaday, ninka xuriga wax buu ku leeyahay. Ninna xoole oo wax ku leeyahay gacan looma gado, looma joogo, looma gooyo shubha daraaddeed. Wa yurdakhu lilcabdi, addoonkii dagaal lala galayne asna waxa weeyaan wax baa laga siinaya sabarsiin ah uu ku leeyahay, laakiin maxaan ku idhahda, sahmi dhammaystiran ma laha. Marka khaniimadii oo xirsigeeda gashay lagama goy karo ninkii xado. Maxaa yeele, horta marka ugu horeyso qabla alqisma hadday tahay, khumusaa ku jiro muslimiinta ay ku leeyihiin wax caam ah. Kow, haddii la qeybiye xataa ou ninka jihaadka wax kaga jira asna khaniimada wax ku leey lama jaray. Laakiin ninkii hadduu khaniimadii wax ka xado bacda alqismati ou xado ou dagaalkiina ku jirin, shubha ma jirta, markaa waa loo goynaa. Ayib, taas waa goonigeeda waay. Macnaheedu waa bannaan tahay in la xada ma aha. Haniimo wax laga xadaahu min kabaa'ir dunuub. Ninkii aada ogeydeenoo dagaalka markuu galay wa ablaa balaa'an xasanan, yaa nabiga leeri, wallaahi fulaan hanii'an lahu biljannati, waxa uu u sameeyey Ilaahay dartiis. Markaasuu nabigu hori inahu fi nnaari bisababi ashamla alatii saraqaha min alghaniima, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Waa nin wax haniimada ka xaday, naaruu ku jiraa baa nabiga yiri hadirta. Walidaalika in haniimadii wax laga qaataahu min kabaa'ir dunuub bay tahay, liannahu waa badan, way sahlan tahay si wax looga qaato xoola. Halkan magaalo dhan oo la furtay oo gaaladii laga cararay, meeqaa hantiyoo taallo, see lagu ogaan karaa? Marka in wax laga qaato waa sahlan tahay. Sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa qofka iimaankiisa inuu waasic lahaado, ka reebo. Wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul yaأti bima qalla yowma alqiyaama. Waxa weeyaan khaniimo wax laga xadaa ma jirto, wax oo sahlan ma ah, laakiin haddana xugum sharci baa sii jiro, lagama goynayo. Waman saraqa min alghaniimati wa fii ahliha abuuha aw ibnuhu lam yuqطac, wain kaana akhuuha aw imra'atuhu qutica. Waman saraqa min alghaniimati, haniimada ninkii wax ka xada, wa fii ahliha, haniimada dadka iskalena waxaa ku jiro abuuhu aw ibnuhu, lam yuqطac. Wiil yar baa, wiil oo qaangara yar yaan dhihin, nin yar gacan lagama goynayo, yaa haniimadii wax ka xaday. Dadka khaniimada soo dhacsadana waxaa ku jira aabbihiis. Marka aabbaha maadaama xoolo uu khaniimada ku leeyahay, wiilkiisoo xaday wax ka xaday looma goynayo, lianna alibna lahu xaqun fii maali abiih, waalcaksu bilcagsi. Hadduu aabbaha xado, wiilkana mujaahidiinta uu ku jira. Wain kaana akhuuhu aw imra'atuhu qutica. Nin baa khaniimo wax ka xaday, dagaalkiina kuma jiro. Dagaalka dadka khaniimada wax kule walaalkiisaa ka mid ah. Khalaas, kownu oo walaalkaa ka mid yahay dadka oo ahlulkhaniimada kaa reebi maysa gacantaada in la gooyo, liannahu laysa laka xaqun fii maali akhiik. Zawjadaadini waa sidaas oo kale. Ma imra'atuhu in cagsi la yidhaahdaa fiican, oo la yidhahdaa naagta hadday xoola ka xaddo, ninkeedina mujaahidiinta uu ku jiro, la goy maayo, liannaha laha xaq fii maali abiiha, fii maali zawjiha. Laakiin naagtii haddii dagaalkii ku jirto oo ninkeedii uu wax xado, ninkii waa laga jaraya, liannahu laysa lahu xaqun fii maali imra'atihi. Naagaa dagaalgelay ma ahana, laakiin waxaa weeyaan waa ka qeyb gashay oo iscaafaadkii wixii bay samaysay. Qaala almusaniyu wa qaala fi kitaabi sariqa in sariqa min imra'atihi lam yuqطac. Marka waxaa isdiidayo Meeshan hadday imra'adii mujaahida tahay, ninkeeda oo waxado waa laga goynaa, liannahu laysa lahu xaqun fii maali imra'atihi buuri. Laakiin kitaabi sariqa wuxuu soo yiri ninkii hadduu naagtiisa xoolo ka xado gacanta looma goynaayo lilcilaaqati baynahumaa. Marka labadan waa isdiidayaan. In dagaalkii lagu gooyo sariiqadan lagu gooyo mid bay ahayd, ama aan lagu goynin labadaba. Haddii la yidhaahdo lizawji fii maali zawjatihi shubha, haddii la yidhaahdo, marka sariiqadii oo khaniimada laga xada looma goynayo ka dhigan tahay macnihi saas waa. Marka qowlaani lilimaam Shaafici miya mase ayuhumaa axaduhumaa arjax min alaakhar, in la fiiriya u baahan tahay. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: wama ftutixa min ardi mawaatin fahiya liman axyaaha min almuslimiina. Wama ftutixa, wixii la furto, gaaladii laga furto oo min ardin mawaatin, arda cidla ayna jirin, fahiya liman axyaaha min almuslimiina. Masalan gaalo oo dowlad ah yaan qabsanay, dowladdii oo dhan baanba qabsanay, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Wixii camiran oo guryo iyo beero iyo waa khaniimo. Dhulkan kaloo iska bannaanka ah wuxuu la mid yahay dhulkii muslimiinta ku dhex yiiloo bannaanka uu la mid yahay. Ninkii wax ka dhisto ama waa beer ka samaystaa iska leh, laakiin wixii xoolo ay leeyihiin ama beero ama guryo markii la qabsado dhulkaas khaniimo isu bedelaa. Marka saasuu u jeedaa. Marxaba. Marka haddii gaaladii dhulkoodii markii lagu soo dhowaado heshiis ay galaan, heshiiskaa laba ay noqon kartaa: inay yidhaahdaan dhulkoo dhan adinkaa iska leh, noo saamaxa ina deganaano, aan ka shaqaysana dhulkeennii oon lacagtana idinka qaadano, adinkana aada lahaatiin. Dhulkaas muslimiinta iska leh, walow mawaadba ha ahaadee, waa khaniimo. Haddii lagula heshiiyo inay dhulkooda ayaga lahaadaan, annagana jizye ayna siiyaan ama wixii ka soo baxa aan qaybsanno, dhulkooda ayagaa iskale, khaniimo noqon maayo. Wma facala almuslimuuna bacduhum bibacdin fi daari alxarbi lazimahum xukmuhu xaythu kaanuu ida jucila dalika liimaamihim. Wamaa facala almuslimuuna, waxay muslimiinta isku sameeyaan, bacduhum bibacdin ay isku sameeyaan, fi daari alxarb, muslimiintii dhibkay isu geystaan daarilxarbi aygoo jooga, dagaalay aadeen, daarilxarbiyaa la joogaa, nin baa nin gacan ka gooy, nin baa nin xoolo ka dhacay, nin baa nin qadfay, nin baa zinaystay. Marka daarilxarbiyaana la joogaa. Lazimahum, waxaa ku laazimaya muslimiintii xukmu lislaam xaythu kaanuu, meeshay joogaan, idaa jucila dalika liimaamihim, haddii arrintaas imaamka loogaga dhex baxo. Maxaa yeelay laa tadacu daaru canhum, daartaas xarbiga ee ka ridi mayso xaddan lilaahi, Ilaahay xad uu ku leeyahay hadday zina iyo sariqa ay tahay, walaa xaqan limuslimin, nin muslim xaqiisa ene ka baabi'i maysa likownihim fii daari alxarb. Nin baa nin muslim ah ama khata uu ku dilay ama camdi buu wax uga dhuftay, sidii asagoo dhulka muslimka joogo yaa looga qaadana xaqii lagu lahay. Ee dhihi mayno war maanta anagaaba dal gaalaan joognaa, annaga iskuma noqon karno, ninkiin xad ku oogna inuu naga cararo gaalada ka soo jeestaa dhici kartee naga dhaafa, saas lama dhahayo madhabkaas. Wa qaala fi kitaabi siyar yu'akharu alxukmu calayhim xataa yarjica min daari alxarbi, qowl labaad waay. Kitaabu siyar ba wuxuu ku yidhi xugum muslimiinta dhibkay isku geystaan xukumkoodu dibaa loo dhigayo ilaa daari xarbi ka soo laabtaan oy daar muslimiin oo xuduudda lagu oynayo oo lagu oogayo ay tagaan. Abu Xaniifa sidaas qabo. Calaa kulli xaal waxaa loo fiirinaya xaalada. Hadday muslimiinta fi daari alxarbi mutamakiniin wa cindahum qudaatuhum laa daaciya lita'khiiri alumuur. Hadday balbalo ay ka jirto oo masalada hayru thaabit ay tahayna.
In la yidhaahdo arrintan dib nooga dhiga ilaa aan nimankan ka far xalalno, dhib ma laha. Qaala shaaficiyu: walaa aclamu axada min almushrikiina lam tablughu dacwaة alyowma ila an yakuuna khalfa aladiina yuqaatiluunana umat min almushrikiina khalfa alkhazari wاturki lam tablughum dacwatu falaa yuqaataluuna xataa yudcuu ila aliimaani. Masaladaa masalo oo laysku diidan yahay ma ah. Gaalada aan dagaal aan la gelayn, bimujarad ninkan waa gaal hore lagama dilay. Waxaa la rabaa iqaamat alxujati calayhim, dacwada horta in loo bandhigo, liannahu laysa almuraad annaga inaan gaalada layno, xoolo aan ka qabsana ma ahane. Naxnu hadafunaa an nunqidahum min alkufri litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim. Marka masalada tadmiir iyo taqtiil ma aha. Mas'alada gaalkaasaad doonaysaa inaad badbaadiso islaamka gelisa. Marka Imaamu Shaafici waqtigiisi uu Masar jooga wuxuu iri: walaa aclamu axada min almushrikiina lam tablughu dacwatu alyowma, mushrikiin dacwo ay gaarin aniga ma ogi buuri, ilaa an yakuuna inuu yahay maahina khalfa aladiina yuqaatiluunana, kuwa nala dagaalamaya dushooda, ummatun inay tahay min almushrikiina oo khalfa alkhazar. Khazarka waxa waaye majmuuca min alqowmiya Turkiya oo luqa khazaraya la yidhaah ku hadlaya. Marka wuxuu leeyahay inta hadda aan ka warqabno, asiga Jasiirat Alcarabi, Sharq Alawsat buu yaqiin Imaamu Shaafici. Mushrikiin ahlu kitaab waa badan yihiin, laakiin mushrikiin oo ay diinta gaarin kama warhayo inay jirto qoladaas Turkiga ka dambayso, lam tablughum dacwatu ay gaarin, falaa yuqaataluuna, lala dagaali maayo. Hadday dacwada gaarin dagaal laguma bilaaba maayo, xataa yudcow ila aliimaan, intii looga yeero. Fain qutila minhum axadu qabla dalika facalaa man qatalahu diyatu. Ninkaas diyaa laga rabaa baa la yidhi. Ninkii gaalo aan dacwo la gaarsiinin dagaal ku bilaabo, waxa weeyaan waa dambaabayaa, diyadoodina waa laga rabaa, lianna almuraad iqaamat alxujati calayhim awala. Xadiidkii Sulaymaan ibni Burayda: idaa laqiita caduwaka almushrik fadcuuhum ilaa ixdaa halaati khisaalin. Marka iimaanka ugu yeer, hadday diidaan jizya ka qaad, hadday diidaan dagaal u iclaami. Sidaasaa la doonaya. Ayb, laakiin haddii la ogaado dacwada inay gaartay oy dantooda ugu diideen, sidii hadda oo qabaa'ilkii fii jasiirati alcarab nebiga waa la dagaalami jiray, sida Bani Lmustalaq, yani nebiga hujuum uu ka qaada, haajamahum wahum gaaruun, waa taan soo dhaafnay. Marka taa dhibaato ma laha. Ninka haddii la ogaado dacwada inay gaartay ou qaado waayo, ku celcelin uma baahno. Baabu maa axraza almushrikuuna min almuslimiina, waxay mushrikiinta naga qabsadeen oo muslimiinta ka qabsadeen. Ixraaz waxaa la yidhahda waxaadoo inta la qaato meel gaar ee la dhigto. Qaala Shaaficiyu: laa yamliku lmushrikuuna, mushrikuunta ma milkinayaan, maa axrazuuhu, waxay qabsadeen, cala almuslimiina, muslimiinta ay ka qabsadeen, bixaalin min alaxwaal milkigooda ma galay. Maxaa yeelay abaaxa allaahu liahli diinihi, dadka Ilaahay diintiisa qaato muslimiinta wuxuu u baneeyey milka axraarihim, gaalada kuwooda xorka ah in la milkiyo, iyo wa nisaa'ihim, naagahooda, iyo wa daraarihim wa amwaalihim. Falaa yusaawuu almuslimiina, muslimiinta lama sinno, fii shayin min dalika abadan. Sidii la dhihi maayo annaga siday noogu bannaan tahay xoolahooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda inaan iyo ayaga inaan addoonsanno, xoolahana aan milkinno, sidai annaga noogu bannaan tahay yaa gaalada wax naga qabtaanne yay u bannaan tahay ma aha. Liannahu gaalada mukhaatabuuna bifuruuci shariica, inay muslimiin wax ka qabsadaan waxay noqonaya xoola ay laheenay ku isticmaaleen, way ku dambaabayaan gaalnimadoodii Waxaa u sii raacaya dembigaas oo kale. Waxaana u daliil eh qad axrazuu, waxay qabsadeen naaqata nabiy sal allahu alayh wasalam, wa axrazathaa minhum alansaariyatu. Mar baa waxaa dhacday gaaladii nebiga naaqadiisay weerar ku qabsadeen. Markii saas noqotay, naag ansaariyadana way qabsadeen. Habeenkii markii la gaaray bay naagta intay kacday hashi xeragga ka furtay, dhabarka ka fuushay ee hasha kicisa. Hashi waa hal dhulkeedii taqaanee, isla marka waa soo durdurisa. Ansaariyadii marka naaqadii oo nebiga ay leeday ku soo badbaaday. Falam yajcal laha nabiyu sala allahu alayh wasalam shay-an, uma yeelin. Wa jacalahaa, naaqadii wuxuu ka dhigay calaa Asli milkihi fiiha, liannahu naagtaas oo hasha la timiday, haddii gaalada muslimiinta waxay ka qabtaan ay milki lahaayeen, gaalada milki naaqadaas milki oo kufaartaa lahaan lahayd, qoftii ka soo fagsataay milkigoodina la wareegi lahayd. Laakiin waxaa lagu leeyahay markii gaalada haysteen xataa lam tazal fii milki nabiy sal allau alayh wasalam. Naagtan soo badbaadinteeda xoolo nin uu leeyahy unbay soo badbaadisee, xoolo gaal ay ka soo qabsatoy milka u yeeshteen ma aha. Saas waay. Wa abaqa libni Cumar cabdun wa caara lahu farasun faaxrazahuma almushrikuuna uma axrazahumaa calayhim almuslimuuna faruddaa calayhi. Wa abaqa libni Cumar cabdun baa u cararay, yaa ka cararay Ibnu Cumar ibn Alkhadaab, yaa addoon ka cararay. Wa caara lahu farasun, farasna waa kala tegey ninkii markii uu canugii ninkii ka cararay, farasna waa kala tegey. Fa axrazahuma almushrikuuna, ninkiioo faraskii lasii ordaayay mushrikiina gacanta ku dhigay. Markii saas u qabsadeen, uma axrazahumaa calayhim almuslimuuna, weer oo rogaal celina lagu celiyey muslimiintii baa faraskii addoonkii waa laysla soo qabsaday. Faruddaa, cabdigii iyo faraskii waa la celiy labadoodii caleyhi, calaa bni Cumar. Hadday gaalada waxay qabsadaan ay milki lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa: Ibnu Cumarow, addoonka iyo faraska adaa lahay, laakiin maadaama gaala ay qabatay milkigaada waa ka baxeen. Markii dambe oo laga soo qabsaday khaniimo ay noqdeen ala dhihi lahay. Laakiin markii la yidhi xoolahaadii waay adaa iska leh, waxaan ogaanay xoola muslim ou leeyahay sinaba laguma milki karo. Wa qaala Abuu Bakrin Isidiiq oo tanoo kale la weydiiyey: maaliku axaqu bihi qabla alqismati wa bacdahu. Ninkii muslim oo xoolo lagala fakado, hadday muslimiinta soo ceshtaan, khaniimadii muslimiintii ay soo dhex galaan, ninkaas xoolihiisa gooni asaa iska yaa ule, ama ha la qeybiye ama yaan la qeybinin. Qaala: walaa aclamu axada khaalafa fi ana almushrikiina ida axrazuu cabda lirajuli faadrakahu waqad awjafa calayhi qabla alqismati anahu limaalikihi bilaa qiimatin. Walaa aclamu axada, ma ogi, khaalafa dadka ku khilaafa fi ana almushrikiina idaa axrazuu, hadday qabsadaan, cabdan lirajulin, addoon oo muslim leeyahay, oo fa adrakahu, intuu ka daba taga soo qabsado, waqad awjafa calayhi, weeraruu ku qaaday, qabla alqismati ou soo qabsado, khilaafka ma joogo annahu ana alcabda limaaliki bilaa qiima. Ninkii addoon laga qabsado kadib fardo iyo geel weerar ku qaado, ay uga soo cararaanoo ka soo qabsado, intaanan la qeybinin wixii laga soo qabtay, ninkan addoonkiisa asaa iskale. Taas layskuma khilaafsano. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay uma ikhtalafuu bacda maa yaqacu fi lmaqaasimi. Laakiin khilaaf wuxuu ka yimid dad fuqaha waxay qabaan hadduu addoonkaa fakado oo gaalo gacanta ku dhigto oo gaaladii weerar intuu laga qaado ayadii iyo xoolahoodii lasoo qabsado oo xoolihii khaniime ahaan loo qeybiyo, ou noqdo addoonkaadii asoon laga warqabin khaniime ahaan loo qeybiyo, xaq ma u leedahay ina ninkii helay aad tidhaahdid anaa kan iska lahaaye khaniimo noqon maayo? Ma dhihi kartaa? Dad waxay leeyihin nacam, adaa iskale, waa loo bixinaa, Imaamu Shaafici. Dad kale waxay leeyihin maadaama bacda almuqaasama uu yahay, maya.
Khalaas, markaan waxaa waye ninka khaniimada qayb u helaa iskale, adiga xoolahaadii way kaa baaba'een, saasuu leeyahay. Faqaala minhum qaa'ilu biqowlina, dad baa nagu qowl noqday oo yiriyey bacda alqisma wa qabla alqisma labadiba ninkii lahaa iska leh. Wa cala alimaami marka an yucawida inuu bedel siiyo man saara ninka uu ahaaday fii sahmihi mithla sahmihi inuu siiyo min khumus lkhumus ou ka siiyo. Ninkii faraskan gooni nin muslim ou lahay qiimo ahaan qismo ahaan u helay waa laga soo celinayaa, ninkii lahaayaa la siinaa. Ninkii qismo u helan waxaa la leeyahay nin addoonkan oo kale aad igu leedahay marka sahmi rasuulillaahi khumusulkhumus yaa laga bixinaya, wahuwa sahmu nabiy sal allah alayh wasalam. Wa hada aladii qulnaa bihi yuwaafiqu alkitaaba wasunata walijmac. Wa qaala gayruna wuxuu iri huwa axaqu bihi bilqiimati in shaaa walaa yakhluu min an yakuuna maala muslimin falaa yaqnam. Wa qaala gayrunaa wuxuu iri huwa axaqu bihi maaligiisi horaa ku xaq leh bilqiimati bou xaqu leh in shaaa. Waxaa la leeyahay addoonkaadii oo gaaladii kaa dhacdo hadda khaniimadii lala soo qabtay, waxaa la leeyahay qiimihiisaa lagu siinaya. Addoonkaygina ninkii oo khaniimo ahaan u dhacdaa iska leh. Marka saas hadduu yidhi wuxuu leeyahay walaa yakhluu addoonkaas ka maarnaamaayo min an yakuuna inuu yahay maala muslimin falaa yaqnam. Dadkii uu radinaya Imaamu Shaafici, haddaan idhaahdo addoonkan waa maal muslim uu leeyahay, ninkii qismadiisa u dhacday ma milki karo, liannahu maal muslim khaniima laguma milkiya, gaala laga milkiya. Kow, taa waa mid. Iyo inuu noqdo aw maala mushrikin fayagnamu falaa yakuunu rabbii fiihi xaqun. Labadaas mid unbay noqonay buuri. Addoonkan ninkan muslimka ka tegay, imaa in yidhaahdo war ninkan maaligiisii horaa iskale ha loo celiyo, ninkan qismo ahaan u helana ha laga raali gareeyo, inaan yidhahdo war toosan waa. Laakiin inaad yidhaahdo addoonkii malihida qiimo sidiisa qiimihiisaad leedahay. Marka wuxuu leeyahay addoonkan laba mid lee noo sheega, maal muslim ou lahay miya mase ma ah? Haddaad maal muslim waa igu waafaqdiin, maal muslim khaniima noqomaya iska keenaan idin leenahay. Haddaad tidhaahda maal muslim ma aha, waa khaniimo oo maal mushrik ah waaye, hadduu noqdone ninkii mushriga ahaay maya, ninkii muslimka ahay xaq dambuu ku leeyahay male. Haddaan idhaahda gaalaa gacanta ku dhigtay, milkigooda u galay, adiga milkigaadi waa ka baxay, haddaan idhaahdo waxaan ku nidhaahda ma jira, ninkii hore iska lahaa jiray qiimaa lagu siina aan idha maxau ku mutaysanaa waay. Waman zacama anahum laa yamlikuuna alxura wala almukaataba walaa uma alwaladi wala almudabara wayamlikuuna man siwaahum fainamaa yataxakamu. Waman zacama ninkii sheego oo min alfuqahaa'i, dadka fuqahada ninkii yidhaahdo annahum kufaartii laa yamlikuuna alxura, nin muslima hadday qabsadaan milkigooda geli maayo, wala almukaatiba mukaataba, addoon oo naftiisii gatay hadday gaalo qabato ma milkinayaan, walaa uma alwaladi, addoon sayidkeeda wax u dhashay hadday gaalo qabsato milkigii sayidkeeda ka bixi maayo, walalmudabbara, addoonkii xornimadiisa sayidka dhimashadiisa lagu xirayne hadday gaalo qabsata ma milki karaan. Wayamlikuuna man siwaahum, wixii kaloo maal iyo addoon kaloo dad leeyahay hadday gaalo naga qabsata milkigooda ay noqonayaan, laakiin kuwaa milkigooda ma galaya ninkii yidhaahdo fa inamaa yataxakamu. Taxakumka waxaa la yidhahdaa laba shay oo isku mid ood laba xugum kala siisa oo wax kala tafriiqinaa aadan haynin, waxaanoo dhan ama dheh gaaladii hadday qabsatay milkigooda ay u wareegtay dheh, ama waxaanoo dhan midkoo milkigooda galaya ma jira dheh, laakiin kana waa galaya, kana waa galaya, taxakum baa la yidhahda biduuni daliil waa.
Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.